Santiin, hadda waxaynu ka gudbaynaa mawduuc kale oo ah siyaasad beeleed jirta hadda, oo mawduuc muhima. Waxaa wadaagaya Master Xasan Halas iyo Doctor Cilmi. Waxaan horreysiinayaa Xasan, ha kusoo dhawaada.
Laba qaybood bayaan, muxuu ahaa, waxaan ka hadlayno anu. Qaybta koowaad waxa weeye waxaan ka eegaynaa xagga taariikhiyan, historical perspective, iyo sida, muxuu ahaa, dhaqankan siyaasaddan, muxuu ahaa, la siyaasideeyey ee qabyaaladdu iyo siduu ku yimid. Marka hore intaan taa gudbin, waxaan ka eegaynaa horta, muxuu bal aan sharaxno, muxuu ahaa, ereyada ah qolo ama clan iyo, muxuu ahaa, qolonimo. Clanku waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa dad, muxuu ahaa, wadaaga, muxuu ahaa, ama ku dooda inay kasoo tafiirmeen oday qura. Waxa waa identity weyn, waa yani teesalo uu leeyahay ree hebel baan ahay un weeyaan. Kaayadu ma laha cilad caynkaasa, ma laha, waa la isku toydaa, oo ah exploitation of a clan structure for personal political gains and conviction that one clan is. Waa adoo yidhaahda, muxuu ahaa, kaga faa'idaysta qolada inaad ku hesho, muxuu ahaa, wax dheeriya ummadda kale ayna ku qabin ay noqoto, oo weliba aaminsan tahay inaad reerkaagu reeraha kale o dhan wax dheer yahay, ama haato xag xoog ama xag tiro ama, muxuu ahaa, uu rabo inuu cid kale uu ku muquuniyo uu doonaya bay noqonaysaa. Si negative ayay noqonaysaa qabyaalada qolonimadu. Laakiin haddaba aan ereyga halkan saxayna waa politicska. Marka si weysan loo sharaxo, waxa weeye the peaceful resolution of human disputes through compromise. Waa marka bini'aadamku, muxuu ahaa, si nabadgelyo ah uu ku xaliyo khilaafaadka dhexdooda ah iyo la yidhaha siyaasad weeyaan. Aynay noqonin, muxuu ahaa, inuu kale ku muquuniyo xoog. Waxaa kaloo imanaysa markaa weye the compromise does not have to be equal. Compromise mid dhexe oo ah lagu heshiinayo oo qof wax ka tegayo. Waxaa taa marka la eego xagga iminka dimuqraadiyadda la sheego, waxaa loo sameeyey xisbiyadan, muxuu aha, kala duwan. Wax weeyaan in fikrado kala duwan oo qofka la siiyo choice, ama fikir kaa qaado ummadda ku dhaqmaysa ama kaa kala dooro weeyaan. Marka mid laga helo oo laga baday, macnaheedu ma aha qof baa la defeat gareeyey. Fikirkaagii wax ka batay, fikir kale la qatay ayaa ka batay. Time baan la siinaya xilligii uu markaa isagu isna mar kale iyo haddana tiimkii ama kooxdii ama dadkii aragtida ahaa ay keenayaan inay haddana mar labaad iska hor yimaadaan oo ay dadka kala raacaan fikradahoogii. Marka taas kale waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa compromise-ka weeyaan. Waxyaalaha yani ay loo keenay compromise ama suluxa ku iman waxa weeyaan, bini'aadanka Ilaahay wuxuu siiyey karaamo una siinin xayawaanka kale. Karaamadaasi waxa weeyaan waa hadalka. Xayawaan kale haddii ay wax isku qabtaan, ama way isdilaan ama way kala cabsadaan, way kala yaacaan. Laakiin bini'aadanka waxa Ilaahay karaamadiisu waxa weeyaan hadalka ay ku wada hadlayaan. Haddii wax khilaaf dhexdooda yimaado oo ay isqancinayaan iyaa markaa Ilaahay siiyey. Laakiin waxaad moodaa iminka Soomaalidu inay qaybtii xayawaanka ku badan tahay oo ay dilka ay muxuu ahaa ay ku horas ama cabsi ama kala xoog kale kaga qaata ayay tahay. Marka waxyaalahaas waxa weeye, muxuu ahaa, waxyaalaha yani, muxuu ahaa, keenaya in loo dhaqmo anaan loo dhaqmo sida xayawaanimada ee sida bini'aadanka loo dhaqmo oo laga faa'iidaysto muxuu hadalkan iyo kalaamka la isweydaarsanaya laga hadlayo oo lagu keeno compromise. Haddaan kor u qaadno, sorry, brother, move away. Okay. Yeah. Okay. Bal haddaan eegno haddaba taariikh xagga aan ka eegno xagga, muxuu ahaa, qolonimada iyo, muxuu ahaa, siyaasadda qabaysan xagga taariikhiyan. Haddaan dib ugu noqono, waxaan eegaynaa xilligii isticmaalka. Kor u qaado, hoos socod. Ha, waxay ahaayeen roleska maxaa intaanan gumaysigu imanin siduu ahaa. Bal Soomaali si ay u dhaqmi jirtay qol ahaan waxay ahayd ninka hogaami ama odayaasha dhaqanka waxay ahaayeen kuwa le, muxuu ahaa, hogaamiye keliya dadka oo iyagu, muxuu ahaa, ka soo dhex baxay ummadda oona lagu, muxuu ahaa, la siiyey fikir aqli gaara iyo garasho gaara iyo voluntary iyo inay ugu shaqeeyaan dadka, muxuu ahaa, si tabaruca ayay ahaayeen oona lacag ku qaadanaynin. Waxay kaloo ahaayeen dadka ilaaliya dhaqanka iyo caadooyinka iyo, muxuu ahaa, iyo muxuu xeerarka ummadda iyo ilaalin jireen oo lagu ixtiraami jiray. Waxay kaloo ahaayeen dhexdhexaadiyaasha, muxuu ahaa, khilaafaadka dhex yaalla interclans, qabaa'ilka dhexdooda ama qabaa'il ama qolada yahay dhexdeeda waxay ka yimaadaan xalkeeda iyo raadin jireen. Haddana waxaa la soo galay xilligii isticmaalku yimid. Waxaa dhacay isbed weyn baa dhacay. Waxaa la bedelay, muxuu ahaa, dadkii ku shaqayn jiray tabaruca ee odayaasha ahaa, waxaa lagu bedelay kuwa lacag qaata ayaa lagu bedelay oo u shaqeeya danaha, muxuu ahaa, ee qaybda xukunta ee ay ku jireen nimanka gumaysiga ay wadeen.
They were incorporated into the colonial administration system. Maamulka gumaysiga ayaa laga qayb gashay oo, muxuu ahaa, ay ka mid noqdeen. Waxay caawin jireen oo kale in direct rule-ka, qaabka uu maamulayo, muxuu ahaa, gumaysigu maamulayo dadka ama qabaa'ilka ayay ka caawin jireen. Waxayna u shaqaynayeen, loo adeegsan jiray. They were employed for the manipulation of clans, inay qolooyinka ay, muxuu ahaa, kala, muxuu ahaa, iyagu, muxuu ahaa, sida gaalku rabo ama cadaanku rabo ay ka yeelaan, ama cidda raacsan ama cidda diidan. Waxay u lahaa xiriir u yeesheen inay access u helaan madaxdii gumaysiga ay yeeshaan, oy markaa helaan dana gaara oo ama xag waxbarasho ilmahooda ama kuwa ay isu dhow yihiin ama shaqo la siiyo bay heleen. Taas marka ninkii suldaankiisu ama caaqilkiisu uu ku xidhan yahay gumaysiga, benefit kale ama faa'iidooyin una kale helin aana ku xidhnayn ayaa soo baxday. Waxaa kaloo kor qaado. Sorry, ha ha okay ha waxaa timid haddana gumaysiga ka bacdi haddaba, post colonial period. After independence, colonial training Somalia administrators replaced colonial administrators. Waxaa bedelay markuu gumaysiga kacay ninka ragga ay tababareen, gumaysiga ku tababarnay yaa bedelay, muxuu ahaa, cadaankii. Somali politicians used the clan leaders in the same manner used by colonial officers. Kuwii bedelana sidii ay u isticmaali jireen qoladii gaaladu unbay u isticmaaleen, muxuu ahaa, caaqiladii. Clan leaders were employed to rally their clans behind existing regime to defend and support otherwise incompetent and corrupt politicians. Waxaa loo adeegsaday inay daafacaan dowlado ama regime aanan ahaa oo musuq maasuqa ama aanan karti lahayn oon ummadda wax u qabanayn bay markaa inay daafacaan loogu talagalay oo loo adeegsaday. Oo yaa reerkiinu dowladda ma raacsana iyo, muxuu ahaay, haddaa idinku dowladda raacsantihiin waxaad helaysaan, muxuu ahaa, faa'iido gaaro ayaa la siin jiray markaa reeraha ay sheegayeen inuu dowladda raacsan yihiin. Taasina waxay keenaysaa iyadna unequal distribution of power and, muxuu ahaa, iyay keenaysaa awooddii inay reerana awood dowladda helaan iyo qaarna ayna ay waayin ay keentay. Maxaa hadba ka soo baxay? Consequences ka yimid waxaasoo dhan weeyaan exclusion of some clans in the key government infrastructure positions, in qaar qabaa'ilka qaarkood ayna boosaska muhiimka ah ee dowladnimada ayna ka qayb qaadanin. Unequal distribution of power sharing among clans and subclans. Xitaa qabaa'ilkii baa awooddooda isdhaaftay oo si aan caadi ahayn loogu qaybshay, muxuu ahaayeen, oonan tartan ahayn loogu qaybshay, muxuu ahaa, awooddii dowladnimada. Loyalty to Somali politicians and government institutions weakened. Waxaa hoos u dhacay kalsoonida lagu qabay, muxuu ahaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda lagu qabay yaa burburay. Waxaa kaloo dhacay politicization of civil servants. Waxaa la siyaasiyeeyey shaqaalihii dowladda, oo iyadna ninkaan dowladda siyaasadda dowladda raacsanayn markaa jirta wuxuu noqonaya shaqo ma helayo, ka raacsanin uu helaya ama waaba marka awal wax kala waxaa inay kala baxsanaadaan shaqaalaha dowladda iyo siyaasaddu, inay kala baxsanaadaan bay ahayd, oo nimo dad u adeegaya ama qof u adeegaya, muxuu adeega bulshadu ahaa. Laakiin marka ay dudu dhacdaba kan kale waa la. Good. Waxaa soo haddana ka dhashay taas waxyaalaha soo sheegnay fragmentation of social unity. Isku, muxuu ahaa, midnimadii ummadda ama dadka ayaa burburtay. Waa loo kala baxay, firqooyin baa loo kala baxay iyo kooxo iyo qabyaalad hoose iyo kala baxday. Waxay soo baxay haddana oo kale waxaa jilcay, muxuu ahaa, weak government institutions. Kalsoonidii lagu qabay, muxuu hay-adaha dawliga ee u adeega bulshada iyo iyaguna, muxuu ahaa, lagala noqday kalsoonidii. Waxaa soo baxday oo kale haddana iyadna timid revival and return to traditional clan based institutions. Markii awooddii hay-adihii dowladdu ay daciifeen, dadka waxay ku laabteen dhaqankii qabyaaladda oo waxaa reer baa shiraya yarkaysa. Imika beryahan dambe soo baxaya waxaa weeye macnaha laba is idinsaamaya. Marka awoodda dowladdu iyo nidaamka dowladdu hagaagsanaado, dhaqanka reer baa shiraya, waa la ku shiraya, go'aanka ay soo saareen waxaas yaa soo baxay. Waxa adeegaasaa maqan iyo, muxuu ahaa, kalsoonidii lagu qabay iyo institutionka yaa dhamaaday. Proliferation of self-styled clan leaders. Waxaa soo baxay haddana nimadiis magacaabay oo suldaan hebel baan ahay oo farabatay oo jilbiyaa imika la maraya. Qoladii guud baa laga tegey, iminka lafihii baa socdo le, muxuu ahaa, anigu waxaan nahay, muxuu ahaa, waan noolahay, waan jiraa, oo identitygaas ayay raadinayaan. Recommendations haddaba maxaa talaa in la yeelaa ay halkaa kaa marayso? Waxa weeyaan creation of inclusive. Markaan ka hadlaya imika waa context regionkeena markaan ka hadlaya, regionkan Awdal and Salal ayaan ka hadlayna, bal wixii ay gaar ahaan ay qaban karaan. Creation of inclusive regional advisory council committee that is responsible. In la abuuro guddi, muxuu ahaa, lagu wada jiro oo dadka ama odayaasha dhaqanka ku jiraan, aqoonyahanka ku jiraan, dhalinyarada, muxuu ururada samafalka ku jiraan, ay ku jiraan, muxuu ahaa, ururada haweenka ay ku jiraan iyo dhalinyartuba, in la sameeyo oo ka mas-uul noqda Assist regional authorities on peace building and unity, oo kala shaqeeya, muxuu ka caawiya maamulka gobolka ama gobollada, ka caawiya nabadda halkeynteeda iyo muxuu midnimada kala shaqeeya. Mediation of political conflicts, oo dhexdhexaadiya markay dhacaan khilaaf siyaasadeed uu dhaco, dadkan muxuu ahaa kala taliya oo wax ka tala ayaa muxuu ahaa loo baahan yahay. Advice government, kala taliya dowladda iyo UN iyo hay'ada kale caalamiga on regional development needs and priorities, horumarka gobolkan u baahan yahay iyo sida loo u kala mudan yihiin, ilaa waxaas anaga uga baahan nahay oo kala taliya loo baahan yahay awoodda dowladda qolada joogta. Become a neutral, ay noqdaan become a neutral voice for the concerns of people. Dad marka ummadda wax la weydiinayo, qof gobolka degan la weydiinayo, wax laga sheegayo, qaar baa hadlaya siyaasad ku shaqala hadlaya, si xun ba u hadlayaan, mid baa dantiisa un ka hadlaya oo danta isagu hadduu dowladda ku jira u hadlaya, laakiin waxay noqonayaan dhexdhexaad voice, cod dhexdhexaada oo wixii hagal jirta ku hadla bay noqon karaan. Muxuu ahaa councilkaas haddii la sameeyo, ama ha lagu magacaabo guddi horumaro gobol, ama ha lagu magacaabo muxuu ahaa council lagu magacaabo, waxay noqon karaan meel neutral, muxuu ahaa neutral voice bay noqonayaan, kalsooni lagu qabo oo dadka wixii jira sheegaya ee oo saxaya. Jaamacadaha maxaa looga baahan yahay? Universities waxaa looga baahan yahay inay they act as a neutral space, inay u dhaqmaan meel dhexe oo neutral oon cidna raacsanayn oo lagaga doodo khilaafaadka jira iyo wixii muxuu ahaa lagaga ay noqdaan, oo macnaha marka haddii kooxays qabtaan meel dhexe oo kalsooni ku qabaan oon cidna raacsanayn oo ay kaga hadli karaan dan muxuu ahaa wixii jira waa inay jirtaa oo jaamacadu noqdaan, ama ha noqoto Eelo ama ha noqoto Camuud ha noqote. Conduct forums and workshops on pairing social and economic issues, inay sameeyaan muxuu ahaa kulanno caynkan oo kale ah, forumyo caynkaasa oo lagaga hadlayo, lagaga doodayo ama la isku widaarsanayo issueska jira ee markaa ee muxuu ahaa ama dhaqaale ama bulsho ee muxuu ahaa haysta gobolka haysta ama gobolada haysta. Promotion and advocacy of positive social values, waa inay ka soo baxdaan jaamacadaha horumarinta qiyamka wanaagsan ee dadku ay ku wada noolaan karaan oo ayna ilaaliyaan. Waxaa jira qola spoilers oo khariba oo iyagu si markasta ka halaadaane, markasna way joogaan spoilerkaasi. Hargeysay joogaan, Awdal bay joogaan, every region kale waddanka ayay joogaan. Waa kuwa waa mukharibka ah. Cid tiraahda waxaasi waa waxun oo joojisa oo saas maaha loo sheega, sidaa weyn tiraahdo, codkooda lu kalsoon yahay, waa inay noqdaan jaamacada ay ka soo baxaan. Provide credit award to exemplary individuals that voluntarily contribute to the community. Jaamacadu way noqdaan cid dad shahaado baxsha oo dhahda qofkaasi gobolka wuxuu ku sifoobay wanaaggaa u sameeyey oo shahaado la siiyo, oo dhahda Jaamacaddii Camuud ama Eelo waxay shahaado siisay dad qofka waxaa qabtay ee wanaaggaa, oo qofka fiican uu ka soo ka muuqda ummadda kale si ay ugu daydaan kuwa yaryarina, ay yidhahdaan adna halkaa gaar oo qofkaas baa qabta qabo, oo ay noqoto jaamacadu meel laga baxsho shahaadooyinka creditka ee la leeyahay hebel iyo heblaayo waxaasay qabteen, ama qof ahaan u qabteen ama tiim ahaan ba u qabteen, waa inay jiraan. Haddii in lacag siinin, waraaq la siiyaay qofka waa aqoonsi, wax weyna ma aha, waana meel muxuu ahaa qofka dhiiri gelinaysa, kuwa yarna ay ku dayanayaan muxuu ahaa. Waayo waxaad muddaa dhalinyartii role model ay ku eegtaan. Waxa u noqday spoilers suuqa jooga oo ka hadlaya qoolonimo, oo ka hadlaya muxuu ahaa reer hebel baan nahay, oo sita muraayado kale saa soo noqday, muraayado sita, muraayado qabyaalad bay gashan yihiin. Beri baa sheeka ku dhex dare. Waxaan tegey London 2000 kii baan tegey, anoo Jaamacadda Camuud madax qaybta haysta businesska ayagoo ayaan laba koofiyad tegey baan tegey London baan tegey. Markaa socodka u yaraa dee Soomaalida iyo ay tegayaan muxuu ahaa banaan ku yaraa. Waxaa la xasalo bal noo waran hool. Runtii way soo dhaweeyeen, hool baa lakan kalaa la yidhi bal noogu waranoo. Waxaan intaan idiin warramin horta iska bixiya muraayadaha sidataan. Waa maxay muraayadaas? Markaas waxaa seetaan muraayadaha seetaan kala nooc nooca markaa oo qabyaaladeed yaa seetaan. Haddaba haddaan adigu muraayadda iska bixisaan, waxaan sheegayo waad maqli doontaan, laakiin haddaad muraayada gashantiin nin reeraan noqonayaa, waxaan sheegaa inaan reer kale iyo wax yeeli doonaan. Markaa iska bixi muraayadaha. Way qosleen runtii. Waxaad moodaa imika dadkeenani waxay sitaan muraayaday sitaan qabyaaladeed, waxay arkaan uun reerkooda, reer kalena ma arkaan. Marka waxaa taasaa la xidhay. Marka haddii dadka dhalinyartiina waxaas imika ku dayanaysaa, wuxuu haystaaba inuu qolonimaduba ay tahay muxuu ahaa iyo qabyaalad ay tahay siyaasadaysan, inay tahay wax jiray oo lagu dhaqmoba, inay xumaanteeda lama fahamsana. Marka waxaan ladinka codsanaya ama ladinku boorinaynaa, runtii aan isku boorinay tahay inaan bixino okeelayaasha qabyaaladda xidhan lahay oo indhaheenoo caadi aan isku aragno, oo qof aan kugu arko oo qofkii aragto, oo muxuu ahaa adii arag ree hebel, adna aan ku arag ree hebel ku arag. Waa lafisika taas.
Waxaa kaloo jirta ta ugu dambaysa, impart positive social values. Waa jaamacadan ka hadlaya, waa inay, muxuu ahaa, qiyamyo, muxuu ahaa, bulshada oo waxtaraya ay, muxuu ahay, ama carruurta ardayda ku tababaraan ama ay geshaan miidiyaha oo la yidhahdo meeshaasi jaamacadahaasi waxaasay, muxuu u yihiin, muxuu ahaa, dadka. Jaamacaddu haddayna saameyn ku lahayn bulshada wanaaggeeda iyo wixii xun ay ka celiso, dee maaha organic maaha. Waa inay noqotaa organic universities ku dhex jira bulshada oo, muxuu ahaa, waxaa taraya, wixii xumaanana, muxuu ahaa, ka nahiya oo lagu daydo ilmaha ka soo baxaayay ama ilmaha qof ka soo baxaayay qof lagu daydo yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.